Waxaan weydiinayaa Amiira, aniga furitaanka aan furay maxaa wax weyn ka dhigay? Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan igu dhaarta, hal eri waxaa oo been hadda afkayga ka soo baxo adduunku ma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwaa marka? Because asiiba ii jooga, ayada ilma uma dhalin. Markaas nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib anigeeda waa isfahnay, Hargeysaan joogay. June 2018 ayaa ismeersanay. Gabadhan si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo futa, dhib malahan, adaa kaa helay qofina adaa ku jeclaadaba, ninkii iga horey dhib malahan, ee hore u soconaynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi, meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtigo ahay ay la degantay. Walaa 4 bilooda ilmaba ka badantaa u maleyna ku dambaa maro cabaar bay la deganeed. Kadib Amiira meherkiina markuu dhacay, ani Nairobi iskaga soo laabtay. Nairobi baa joogay, guri noo soo raaday ari, gurigii soo heshay. Markaas dhismaha la dhameeyey, agentiya u tagtay. Soomaali waa laga diiday, qof Soomaaliya kama ijaarinay dheheen. So wuxuu tiri, sharcigaa soo dir, sharcigaa ku ijaarinaynaa. Diyaar waa, sharciga waa u diray. Adi islaam fiicanaa nagu soo aado, agent fiican guriga iyadaa lahayd. Guriga sidii nooga ijaartay, laakiin waxay dhahday, niyow, gurigan haddaada dhameeyo inaa ogtiin kala maaqan, Maleeshiya waddan muslima waaye, waa Soomaalidoo kale. Guryaha marka la dhameeyo quraan saar waxbay u balansadaan. So gurigan quraan saara aa u dhiman, kadib furaan waan la siinayaa ee iska suga. Naan kuma sugi karaa ee ka hore waa ku imaanaya inta gurigaada sugaysid. Haye, tiri, ii imaam. Waan u imid. Guriguna guri kheyr qaban ahayn. Waxaa ku ogaadaba airportkii Malaysia markii wiirsa kasoo degaaba stress lagu furaba, buuq, lacag badana watay. Qalabka ayagana waxay sameeyeen, waxay diyaaradda waxaa raacay la yidhahda Ethiopian Airline. Marka diyaarad walba, waddan walba markay aadaysa ka degaysid, xaanshe lagu dhiibo waa ay ku qoran sharciyaasha oo ah haddaad dahab badan wadato, haddii aad wadato lacag badan, waxaa waa inaad declare ku sameysay. Declare waxaa laga wadaa waxaana lacagaa wataa, waxaana dahabaa wataa, anaa iskale, cidna kaa qaadan mayso. Declare wax laba ku sameynaya bas inaad sheegtid laakiin waa muhiim. Meel waxaan ma sheegin gabadhan dahabaa u waday iyo lacag badan ani waa watay. Boorsayada jiidanaya lidhaaniyo xagga geli, scan ku sameynaynaa. Scankay ku sameeyeen, meesha laga sii baxaya airportka. Okay dhani, dib u noqo, waxaanaga haynayno lacagtani, dahabkan meel building hebel aad ka soo qaada xaanshi declaration. Xaanshida waxay lagu qaadato 4 saacadood inaa airportka iskaga doo wareego. Airportkii ugu imaada gabadhan, waxay Ilaahay iga soo qaaday. Airportkii igu timid, waxaa soo raacay anno Amiira oo la socoto iyo wiil la dhashay Asad Xaajiyo. Magaciisa ma kari karo, mana aqaana umalayna magaciisa, daaba iloobo saas leeyahay, laakiin Asad Xaajiyo la dhashay. Xaajiyo waa curudkooda waa. Wiilkaasaa gaari watay, uu noo imaaday, meesha naga soo qaaday. Airbnb kala kacsan oo fiican oo dhaatan ku yaala iska degnay. Ani ilmaheeda u geynay. Gabadhii meesha ku kulannay, waa kulankeena isu kii horreeyay aniyo Amiira meesha ku kulannay. Marka Amiira waa u imid, waa xaaskii, aniga xaaskaygi tahay, anaa mehersaday, anaa mas-uulka ah. Marka waxaa ogaaday Amiira dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Iyadana way ii sheegtay dhakhtar u baahneyd. Markaa wareystay, waxaa dhahay, laba mar soo guursatay, dhibkan waa qabtay, maxay dhakhtar kuu geyn waayeen? Nin qof dhakhtar geeye ma arkin dhahday. Kuwii dhalan ima geen, kuwii qabane ima geen, nin anaa ku geenaya dhahay, dhib ma lahan, soo baxa. Wiilka Cabdullaahi Xaaji waa la weydiin karaa. Subaxii noo soo laabtay, maxaa dhaco? Dhani dhakhtar u baahnaa nabad. Gabadhi waa kaxaystay, dhakhtar baa geeyey. Dhakhtarkii arrintaas ma sheegi karo, waana ceeb, wax laga hadla ma ahan. Dhakhtarkii wuxuu noo balmiyey dhakhtar kale oo weyn oo wuxuu dhani meel hablaayo ku yaalo anii balminayaa, waxaan saa ku shaqo leh, dhakhtarkaas u tag. Okay dhan. Maalin Jimceed waa xasuustaa, dhakhtarka meesha ku yaala 3 saaca loo soconayay. Jimcihii wiilkaa naga soo daahay, wiil magaciisa la sheegayn hadda, laakiin Maleeshiya joogin, baana qaaday, waana la cararay, waa daahnay, balanta waa ka daahnay. Dhakhtarka wuxuu dhahnay, balanta waa ka daahdeen, nima arkaayo, laakiin Mondayda 9 AM ayaan arkaya, taasaa balanta soo furan. Meeshana waa meel jasiirada qurux badan ee Maleeshiya, qofkii tagaa tegay, waa meel iska wada qurux badan. Nin dhakhtarkii aa tagnay, wuuna ceeriyey. Waxaa dhahnay, ma laabanayne, adigna qolkaan iska ijaar, hotelkan deg, anaa kaa bixinayo.
Aniga gabadheedana meelahaan iska baashaanaa, qolkan kale iskaga jaarinaynaa. So wiilkii Sabtii Axaddii meesha aniga wada joognay. Dhakhtarkii aa tagnay. Dhakhtar wuxuu dhaha gabadhan waxay u baahan tahay qaliin, laakiin ana schedulekii wuu buuxaa, schedulekii wuu buuxaa ee bisha dambe maalin hiblaayo ala qalaya. Bisha dambe hiblaayo maa qalaysaa? Haa. Qarashkuu ii sheegay dee qarash xaaskii anaa ku bixiyay inaan meelaha ka sheegana waa ceeb, laakiin $37,000 oo rasiidkeeda ahaayo waay qaliinkii u gashay gabadhan. 37,000 oo dollar aa ka bixiyey. Ada lacag 23,000 aa watay oo kaasha farta ka saaray, haayaa dhahay, inta kalena kugu soo daraayo, waa baxaya laakiin ma joogaayo, dhakhtarkaadan adiga iska sugo. Hayay dhahday. Habeenkaas markaas waxaan ku heshiinay inaan Saxaaf iyo naagtiisa wada heshiisiino oo ani ciddana gabadhan guriga ku celiyay, waa ceeb, guri kale ma joogi karto. Adi Saxaafkii la baray, taleefanka ka wada hadalnay inuu noo imaa dhahay, ilmahadan usoo laabo. Saxaafkiisa ilmihiisu ka maqan yahay, ilmihiisu usoo laabtay. Markuu usoo laabtay habeenkii cashaas ku wada raacnay, asku wada raacnay uma xumo. Gaariguu watay, gaarigii marka wax ka qaatay wiil baa ka qaatay gaarigii, uu kala soo daahay. Wiilkii isdagaaleen. Marka wiilka wiil UN ku jiro ahaa. Wiilkii markay isdagaaleen, Saxaaf gacanta ayuu ka jibiyey. Saxaaf ayaa gacan ka jibinaya. Hadda ogaa ninkan already hadda xabsi ka soo baxay, cunugii inta u dacwooday ninkan Saxaaf waa la xiray. Marka Saxaaf xabsiguu aaday. Markii la xiray, Cadno walac waay. Cadno waa naag uur leh oo walac ah. Ani ma ogi markaas inuu Saxaaf og yahay iyo in kale ma ogi. Kadib waxaa dhacday Saxaafka waa la xiray. Aniga habeenkaas cashaa isku raacnay, subaxii diyaarada ka soo raacay, Maraykan iskaga soo laabtay. Ninoo Saxaafka waa la xiray dhahday, maxkamadana u socoto. Marka gabadhii oo isaga la qaba Saxaaf war uma heys ninkaa in la xiro. Marka Saxaafkii xabsi maxkamadda la saarniyo, waxaa la mar naagta ayaa dishid, ilmaha ninka aan ka jibisid, waddanka ama joogaysid, niyo Yamantaa ka timaa lagugu celinayaa. Marka Saxaafku waa ugu walad weeyey, Yamanona ka yimid, baasboor Yaman haystaa, nin Yaman lagugu celinaya layiri, ma fahanti? Maalin Axaday tigida u jareen. Marka deportation ay u jareen tigida, mase niyo $5,600 lacaga bixi, ninkan qarash ku bax gacantiisii iyo wixiisa wanaa bixi, dib lagu celinaya. Tiidkii la tusay. Aniga waatana way oynaysaa, ninkii waa laga celinayaa, waa waray. Amiira wacay, waxaa dhaa lacagta bixi, anaa kugu soo daraa intaada kale, lacagta sii. 5,600 ayaa waxaa ka bixiyey Saxaaf si aan u badbaadiyo ayada, saan loo tarxiilin. Marka maxuu Saxaaf uga hadlayaa maanta dhan baa leedahay? Dhibka meeshuu ka imaan doona sheekada ugu dambeysaa ile waa muhiim. Waa usoo sii daayey. Canana inay meel soo istaagtay, waxay dhahday ninkii xumaa ayaa gabadhan ka sheeganaysa, aniga maa soo anaa nin xun noqday. Marka ninkii oo la tarxiilaya usoo sii daayey, lacagta aan ka bixiyey, ana deynna weydiin. Meeshana buuq badanta markaasaa ogaaday oo naag lagu dhaqi karin. Horaa usii soconaynaa. Gurigii gabadha faraha soo qaadatay, gurigeeda sharaxatay, way soo degtay. Intaan sheekaas u gudbin, intuu Saxaaf xirnaa, Cadno walaceeed baan iri. Cadno ilmihii way iska soo xaaqday. Saxaaf oo xiran ayay ilmihii iska soo xaaqday. Amiiraan ii sheegtay, Saxaafna waa ogyahay. Marka xabsiga aadaysa, Cadno walac ma ahayd mise maaha? Ilmihii meesha aadeen ayadaa kuu sheegi doonta, wareyso. Ilmihii way iska xaaqday Cadno. Markaani arkin Cadno ilma iska xaaqayso, Amiiri ii sheegtay meesha haduu ilma xaaqoodna waa imaan doonaa inuu naagtada kala carar. Niida iisoo gashay wax iska dhaa, iska dhaaf qoftaan, qof adiga ismaamuli kartee, ilma iskama xaaqaysa, iska daa. Hore u soconayna. Gurigeedii degtay, makeupkeeda waxeeda nii soo gudbin jirtay, gurigeeda quruxda badan ay soo duubi jirtay, way ku faani jirtay dahabkeeda, waxeeda nolol qurux badan haysatay. Bal anigana nin inkaar qaba ahay, canidaas ku soo raray, maxaa igu wataba? Candaa soo rartay nin meesha ma deganaan kare tiri. Guri waxay deganaa inuu dumri waa amood, hadda loo dumiyin karo ma aqaanba. Waa halka guri keliyaan kusoo arkay dooli biibaayaba, weligay ma arag dooli biibaay. Gurigiyaas ka soo raray. Naagta agentiga aniga noo aheyd waxay aragtay inaan kirada la baxeeno, canda agteeda soo dejiyey. Marka masiiba isku soo dhaweystay. Okay, aniga marka waa laabtay, gabadheeda qaliinay martay, waa ii caafimaaday. Meesha ku laabtay Malaysia 2019, adiga 18-kii dhammaadkiisa miya, 19kii mise 18kii, labadaas ma xasuusan karo. Waa ku laabtay adiga mid oo dan waaye. 4 bilaa wada joognay gabadhan.
Bishii ugu horeysay habeen walba, galab walba way socotaa, waxaa soo duubaya leedahay. Waa ogtaa markuu ninku qabana dee ninkaa waqti la qaadatid waayo das marba isku magaalo aynay deganiin oo kuu yimaado. Habeenka dambe u wacay, adig kaala dhalata, soo fadhiiso. Habeen walba sii socotaa, waa soo socotaa, cindi wax lasoo duubaya leedahay. War waxaan balaayo aad duubayso, maxaa ka faa'iidaaday? Anigu war uma heli. Marka waxay dhahdaa 150, $200 ayaa bishiiga soo gasha. Dee waagaas YouTube waxba lasma daawan jirin, 5000, 4000 ku daawanayso, magarati. Waxay dhahday $200 oo 200 maxaa ku samaysaa? Marka aabahay baa ku biilaa, aabbaa u diraa. Okay dhahay, aabbaha dhahday 300 bil kugu dir, waxaa ma dhaafi kartaa? Haa. Okay, naga daa wax ku taafadaadi, jooji haddaba, ha bixin, iska siib kabaha, waxaan iska xir, anaa ku siinaa 300 bil walba, aabahana uu kugu diraa. Hayay dhahday. Ciwaankaas Amiir Qurux hadda waxaa la dhahaa Ana Channel. Ana Channel waxaa lahayd Amiire. Sidii Amiire iskaga dhaaftay YouTube-kii, nolol qurux badanaa helaba, quraac subax walba lii kariyo, qadadeeda, habeenkii xilli fiican seexano, travel, baddaan aad, baddaan kale iska aad, ani ayada waqti fiican aan wada helno oo aad u macaan. Laakiin ilmaha alla haayo, ilmo bashfa imaan waayeen. Anigana shaqadeeda la soo gaaray, 4 bilood waa iskaga soo tegay meeshii oo kasoo baxay. Aniga ayaa habeen walba wada hadalna, aniga waqti iga dhigatay. Marka in walba ka dhaaf YouTube-kii, Instagram waxna ka daayay, aniga waqti ka dhigatay, taleefonka maba baxaysaba. Aniga habiyaaba ku ahaba gabadhaan jecel oo xaaskeyga ahayd. Heer waxaa gaaray taleefon gooni ah iyada bis aan kala hadlayna usoo iibsado oo xagga aan saarto, taleefonkan kalena shaqadeedii howlihii kale aan ku wato. Kasoo tag gabadhii aan YouTube ka daayay, aabaheedii 300-na u qoray waa kanaa. Marka ciwaankii waxay siisay Cadna. Cadna lacagaa usoo dhacday. Saxaafa markuu ogaaday inuu YouTube lacag laga sameeyo, markaa la soo gala. Marka Cadna lasoo fadhiistay. Marka Cadna laba ciwaanaad isku haystaa, Cadna Hani marka hore laheyd, Cadna Channel Amiira laheyd. Saxaafa markaasuu lasoo galay. Waagaasna Soomaalidu waxay ku badneed ay ku waalaayeen waxaa la yidhaahdo prank. Prank baa qof lagu sameynaya. Wal adiga marwadaada qurux badan oo xaaskaadii ah oo prank lagu sameynayo, boodiyaheeda qaawan yihiin, kabasaar la-aan ah baa arkay. Gabadheeda waa wacay, nastoo ku yiri, waxaan iska daa, aa naga xirta, waa prankiga aduu qaban lagu sameynaya, anigu ma ogeyn dee, ka bixi. Wuu iga diiday inuu ka bixiyo. Okay, ani marka waa markaa go'aansado inaa Maleeshiya dhanka kaxeeyo gabadhan aaba kala fogaado. Anoo taas la yaabo la tacaalaya baa Saxaaf baa wuxuu keenay nin caan ah aan magaciisa sheegin, nin aad u caana, waa taqaanaan YouTube dadka ugu badnaa waay, dadkii YouTube-ka ugu weynaa waagii hore isticmaali jiro caan ah ayaa Saxaaf macsuumay Maleeshiya ugu yimid. Marka Amiiro Canay aadi jirtay, because Canaada guri fiican ay degan tahay, gurigeeda waa iska xiri jirtay, Canay aadi jirtay badanaa. So Amiira Saxaafa wuxuu ka dhacsiiyey, furaha gurigaada keen, ninkaana la dejinayaa intooda la joogo. Anaga nin raga ahay, guriga anaa iska leh. Haddii lii sheegi lahaa, la oran lahaa ninoo Saxaaf saan lagu dhahay, furaha isii, martiya ii imaada, guriga iska joogta, midgaa maahay dee, siyaa oran lahaa iska joogaan. Laakiin waa liiga qariyey, aad iyo aadaa liiga qariyey. Meel kale kasoo ogaaday, qofaa ii soo sheegay. An guriga dee igama lumaayo, calaniyadoo Soomaaliya markaa ii saarnaa, TV-geygii waxaygii ma hilmaamayo. Videogiisa ninkaas galay, YouTube-kiisa waa fiiriyey, inaa isaga yahay arka guriga uu joogo oo naaga iyo dee fisqi ka socda guriga. Waa iska taqaanaan ragga caanka ah, waa iska fiqsi badan yihiin. Dee sariirta hadda anaa ka yimid 4 bilood ka hor aan ka yimid oo ilmo xalaala kusoo waaynin saameyn oo dee ku xaramtay masta ka xanaaqay. So ayaga waa u aamusay. Xilli iyada u tahay 3da habeenimo, 3 AM Malaysia, habeenkii waxay u tahay maalin, maalintan waxay u tahay habeen, way jiifaan. Marka soo maray 3 AM waxaa u tahay, waxaan ku yidhi, xabiibi, ma bixi, gurigaada aad. Marka guriga aad isoo haye haye igu dhahday, igama waalinba. Adigu 1 hour kadib baa ku celiya, haye ma baxda, wuu furiyaa waayey dhahdano, nin furiya hebel ah heystaa ee ka qaado ee guriga hadda ka baxay soo dhaqsiya habaan, ma fahamtay? Way naxday, taleefon qadka xiratay, way dimis. Hadhow way isoo wacday marka iyadoo aarituu leh, waa ogtahay maxay ii weydiinay in guriga joogo, waa ogtahay inaa qof furaha la siiyey oo yaa ka fasax qaadatay so guri ani malihi, maxay igu sheegi weyse? Soo nin saameed oo kale oo caan ah gurigay ugu samaysan karaa. Marka masaan aad ku faraxsan tahay nin waa daalintay dhahda. Marka wallah waa xasuustaa erigaas, ani maa daalina dhahay. Haa, okay, yaa ku ag fadhiyaa dhahda, qofku ag fadhiyaa waaye Saxaafa xagga fadhiyo, Iyo wiilal kale ayuu Saxaaf guriga soo dejistay marka uu kirada la bixiyo iyo wiilal kale. Speaker geli dhaa telefonka inaa wax fiican u sheegaya malinaysay. Gabadhaas hal dalqada iga dhacday marka habeenkaas saas hal dalqad ku dhacday. Waaba ka farxashaba inaa ku laabto maba rabinba. Ayadan happy ahayd, horey u socotay. Marka bisha bilaaw camal ahayd markaas, adiga ma dhammaanaynin. Bisha markay dhammaatay biilkeedii aa u diray. Markaa biilkeeda u diray, ila gabadh markaa furto 3 bil ay xaq kugu leedanaa biisha. Intaas aniga iyada ma wada hadlayno. So wiil waxaa jiro aada u gaaban oo caan ah, magaciisa ma sheegayo, baa meesha deganaa. Gabar buu guursaday. Marka gabar ayuu guursaday qurbaha joogta. Guri buu u baahnaa. Marka Saxaaf ayay ninkana saaxiibo yihiin. Saxaafa wuxuu dhaha, "Nin anaa guri ku haayo, gabadhan hadda la furay gurigeeda ayaa kuu wareejinayaa." Haye waaye. Amiir waa loo sheegay, way aqbashay. TV-gii 75 inchiga ahaa Saxaafa qaatay, fadhigii Saxaafa ka qaatay, qadadii Saxaafa qaatay. Intaas Saxaafa ma oranayo ninka raali geliya gurigiis kusoo celi ma dhahayaan. Inay gurigaan burburiyaan bes dana ugu jirto. Maxaa yeelay Saxaaf YouTube-ka waagaas lagama daawanayo without Amiira. Amiira aana YouTube ku jirin cid daawanaysa malaha. Amiira aabaheeda wacatay, iyada gurigeeda u baahanta, aniga jecesha, aniga waa jeclaantay, Ilaah beencaay. Aaba hanad ku soo wacay, tiri, "Maya, aniga gurigeyga Saxaaf buu iibinoyaa, habina kumee." Okay, tir, okay. Aabeed yiri, "Ninka hadaa u baahanta anaa wacayo," yiri aabeed. Nan aabaheeda soo wacay, ugu i waayey. Aabaheeyo la hadlay, aabaheeyo ka dambe soo wacay, ka qabtay. Aabahey arrinta ii sheegay. Oday aabaheed waa wacay, waa iswareysanay. Miyaa gabadhaa gurigeeda u soo celi, hadda anoo ku maqlaayana asxaaba ila joogta, rajacti dheh, hadda gurigeeda u soo celi. Haye waaye, rajacti adheh. Ayadoo ay soo wacday, waa heshiinay, meeshaas ka xaalmarsanay. Bal waa kanaaye, sidee Amiiro ugu sheegi kartaa Cadna waa markii Saxaaf inaanay iyada isku noqono ilaa iyaga raalli kama ahan. Maxaa yeelay Amiiro inay YouTube ku jirto ayaga dhanaa ugu jirta, because Amiir la-aan ma qadayn karaan. Way u sheegtay, Cadni u sheegtay, Cadni u tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday ogaada. Saxaafa qolka soo baxay u sheegtay. Marka Cadna waxay dhahday, ninkan gurigeeda ku noqotay, ninkeeda isku noqdeen. Saxaaf taleefon gacanta ku hayay, TV-gii weynaa oo meesha yaalo soo qaato ku dhuftay. Dagaalo meesha ka dhaliyey, buuqu ka dhaliyey. Iyadoo oonaysay soo wacda. Marka waxay ugu dhahday, "Ninka TV waa iga jibiyey, markaas ku noqonin raalli kama soo noqon. Adi xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa dhimalaan." Soo laba kaaray haysata aniga aan siiyey oo bangi ah. Labadii kaar kama taaban. Kaarka hebelka kaa soo maysid, haa, la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dhah. TV-gii iyo fadhigii iyo qadidii hadda soo gadaa dhah, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay, qadadii soo gadatay, TV-gii dib u soo gadatay. Waa soo laabtay. Marka waa imid Amiire markaas iyo Saxaafi Cadney way kala go-een, nabadaaba ku jira baadi 4 bil ilaa 5 bil ma wada hadlaynin. Waa u imid gabadhii, alxamdulilah, asiim ayaa walaciisii noqotaba. Corona ugu dhacay, corona soo galay, walacay ii noqotay. Marka aniga waa badan waxaan ku yidhi, meesha waa kaa kaxeynayaa, haddana Turkiya aadayaa, Turkiya igu imaam, because adiga iskama bixi karto, diyaarad iskama raaci karto. Baasboor Soomaaliya u dalbay, waa u keenay. Baasboorka hore uga dhacsanaa. Marka waxay noqotay viisaha Turkiga waa qaalimka xagga laga imaanayo, qofka waa og. Mida kalena wadankan sharcidada ku joogtay oo viisa uu ka dhacsanaa, waxaa jirto penalty la bixinayo. Haddaa wadan kale sharciga u socotid, waa inaad bixisaa penalty. Adi 4500 isku noqotay lacagtii. Waa shubay. Wiil Etoobiya jooga baasha Etoobiya kasoo dhameeyey, waa la keenay. Markii viisihii la keenay gabadhii, adiga waa weeraan 5 bil markaas uur, fiisa cabaaroo maqnaa. Aniga Turkiya iska tegay, Istanbul meel Esenyurt la dhahaa shutdown igu noqotay oo corona dhaca, Mareykanka uga noqonba. Meesha aniga guri afar qolaa ka iibsaday magaalada loo Esenyurt, jeclaan inay magaceeda tahay. Nin xaas soo socotaaba habay, naag uur le u imaanayso. Gurigii furaha soo qaatay, dhalinyarada iskaala dhigay. Markay timaado gurigeeda ayadaa dhiganaysa, faraha ka qaada islaa. Okay, meeshiisa ku sugayay waa meesha dhibkana ka bilaaban doono. Gabadhii viisiya loo keenay, diyaarada u jaray, flightkii waa hayaa, ilaa hadda waa hayaa. Maal dhexdaas oo dhintay flightka. Markaad raacin diyaaradda lacag laguma celin karo, laakiin opening kaaga dhigayaan. Turkish Airlines u jaray business class, surprise ugu dhig, waa naag uur kulaha soo kala bixsato markaas saac iyo sacriir kaa dareemin. Aniga iyada ballanka la gala. Marka waxaan ku dhahay, gurigan saan u weynaa ku dhex jirtid.
Maalintaa bixiisid waxaa muhiimka ku ah dharkaada iyo waxyaalaha xaashiyahaada bas ka qaado, furahana walaasha ku wareeji, waxay rabtaa ku samayso. Haddii walaashaana dee ay furahays u baahneen, anaa aqaan gabdha ii jooga guri ayagaa kala gareynayo, waxaan ayagaa kala tuurayo, guriga iyadoo nadiifa oo la wareejinaya. Maleeshiyana dawaa taqaanaa, haddaa guri kasoo bixisa $20,000 ilaa $30,000 kusoo iibiso, cid kaa iibsanaysa malaha. Anigu uma baahniba guri hilfo, uma baahni naagtiyda meesha iga soo tegaysaa ii muhiima un bes. Soo Amiir waa ku ballanay, hayay igu dhahday. Arbaca maalin ay rabtaa inay soo baxdo. Marka maalin Arbaca ah inay soo baxday ahayd. Adiga Isniintii ayay gurigeedii anoo ogeyn oo iska jiifay isoo wacday, kaamira ii furtay, guriga waaba cidlaba. Maxaa ku samaysaa dhaa gurigii? Inoo cid Siiriyaana ku sadaqaystay halkaan joogto, fadhigii iyo TV-giina dib cadna u qaateen. Haye waaya, dhib malaan, odaxgii sii joogaysa miyaana cadnaada dhalayso, cadnaa miyaana cadnaada dhalayso, cadnaa umusha kasii bixinaa caawinaya soo socaa iri. Marka cadnaa dhashay, markii cadna dhashay cadnaa ku dhigta gabadhiba maba bixaysanaa, rafaaday kaliya meelahaas kuga dhalaystay. Aniga marka Amiir waxba iima sheegin, anigoo iska dhex fadhiyo meel Starbucks ah oo rag dhalinyarahaas kala sheekeysanaya baa waxay soo wacday Amiire hooyadeed. Waxay ugu tiri, gabadheeda haddaad Turki iga geysid duca kuma ogi dhahda, waa habaara camal adisuna ila hadasha maamul oo maxaa isbedelaa iri. Soo gabadh anima qaba meesha rabadaan geysanaya sultaan iyadana ku heshiini. Adaamada iga tagtay, gabadhii aa wacay, wayba oynaysaa, maxaa kugu dhacay hooyo? Waxay dhahday, haddaad diyaarad raacid Ilaah kuma kala keeno. Oo ma hooyadaa saas ku tiri? Haa, waa hubtaa? Haa. Haye, bal u keeda. Hooyadaa wacay, hooyo maxaa isbedelay, maxaa aragtay? Maya, gabadheeda garab ma helayso, adi kaala garab u noqo, adaa viisa kuusoo dirayaaye, kaala noo kaale. Maya maya, way diiday. Marka sheekada meel dheer ka timid waa ogaaday. Waa marka ani caloosha ka xirta. Marka Miiro inaysan naag dambe ii noqonaynin, cirka aad dhulka aado, marka caloosha ka xirta. Soo guriga u iibiyey, guri ku dhegan gabaraa ku barta. Marka gabar wadaada yar oo qur-aankeeda iska akhrisanaysa baa halkaa ka bartay. Aniga hada waxba ma tusin, buuquma furin, gabadha iska shukaansa inay tan naag ii noqonayn waaba ogaadaba. Qof gurigeedii intaasoo lacag iga baxday, banaan ku daadisay, uur leh, soo socon, fiisihii khasaarisay, tigidhkii khasaarisay, labada laba fiilaas ka taabatay. Markaas niyad ahaan, naag ahaanba way iga dhimatay, naag insi ii noqon mata mar dambe. Ila qof la hogaaminayo waa dad wataan oo hadalkaada yeelin, horumar rabin, waxba rabin. Okay, habeen laba habeen kadib waa hadda naagtii dhahda ma imaanayay, cadnay la deganeed. Inaa ogtii kale maaqaa, marka dumarka uurka leeyihiin iyo caano iyo wax gooniya la siiyaa, dhakhaatiirta usoo qoraan. Gabadh dhakhtar fiican ay ku xirneed oo bishii lacag badan laga qaadi jiray. Caanahaas ayada leed mid kamid a waxaa ka cabay wiilkan yaroo Ridwaan la dhahaa ka cabay, way dhirbaxda. Marka Ridwaankaa ooyey, cadna waxay dhahdaa 40 mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahada 40 mitir ugu yimid, adi uga baxa. Ii soo waxay ii sheegtay. Marka waxay dhahday dhinaciisa ila hadash, dhib ma lahana eri aad ma soo baxay, weli fiisaada waa haystaa, tigidkaadina open uu ku yahay, ma soo baxay? Maya hooyo, way habaartay. Okay dhaa. Marka waayahay, wiilka kalaa wacay, guri kalaa loo soo ijaaray, isla Maleeshiyada, isla balaagii, isla gurigii, isla agentigii. Naagta guri kalena siisay. Naagta naag guri badan ahayd, gurigeeda loo ijaaray. Or gurigaa iska dhigaya. Nimankan waxaa go-aan ku gaaray naagta naag la arooso oo daniga iska sii qabsado, isma wareerinba. Naag uur lama furi karo, naag uulan stress laguma abuuri karo. Hal habeen er stress, hal habeen er xun ma oran inta uurka leh, wax walba okay dhahay, dhagooda iska dhigay. Guri kale furiisi soo qaadatay, fadhi yaree dalbatay. Markaa dhalaada baxaya, haday dhalanaa hooyo la hadlaayo, hadda ducada qaadan, markaa dhalaa baxaya, laakiin hadda guri yaroo waxaan iska dhiganayaa normal ah, hayaa dhaa iska dhigo. Gurigeeda dhigataa kasta, guriga maysa aadi jirin, cadna ayay la joogin jirtay. Marka gabadha meesha wiil iigu dhashay, waa lagu qalay, way dhashay, Ilaaha kala keenay, alxamdulilah. Waxay dhashay December 17. December 17 markay dhashay gabadhan, aniga markaa kala tegi doonana waa February 24, bisha labaad sanadka dambe, 24 saa kala tegi doonaa. Marka waxaa dhacday February dhexdeeda ani gabadhan gabadh la guursada. Marka gabadhan gabadha la soo guursaday, Cidna maba ogaan lahaynba, cid ogaan lahaydna malahan, cid ogaan lahayd ma jirto. Laakiin ninkii caawinayay oo gurigii la gaday oo agentiga ahaa, Soomaaliga ahaa oo Turkiga joogay, ayaa waxay is yaqaaneenba Cadna. Markuu aniga gataan qofkaas ahay, hoos uga sheegay ninkii meeshaan guri gatay, naaguna ku aroosay, naagu qabaayo ogaaw. Sawiroo naga qaada marka, aniga gabadheeda oo meel fadhina cunteynayno ayuu sawir nagu xaday. Sawirkii aan Amiir iisoo dirtay, naagtaana qabtaa, naagtaana la guursatay, Turkina ku qabtaa, waa ku qabaa erina been kuma sheegi karo, adigna ku qabaa, iyagana waa qabaa, buuq marabo ee taleefanka iga baxaan anigo. Adiga sidii safarna waa ahaa, Nairobi aa imaaday. Marka buuq waana lagu soo furay, aabbaheedoo garab ordaayo, hooyadeedoo garab ordaysa, caanadeedoo garab ordaysa, dalqadeeda bixi, dalqadeeda na sii, na maqashii, stress igu furan adiga aad iyo aad u weyn. Anigaan furan iyadoo 6 bil uur aan go'aan ku gaaran gabadhaan furani ee goorta fura aanan garanayn bis. Marka aabbaheed qad ku jiro baa waxaa dhagar inaa kuu furan baa doonaysaa, haa, oo habi hadda ku tiina kusoo wada heshiisiin, haa, okay, mee gabadhii naag lama qabaayo, ma lala qabaayo soomaan, haa, waa diyaar, aas ku soo noqono. Waagaa noo beri habeenay aheyd. Marka waagaa noo beri waxaa rabtiin iga helaysiin, habeenkii lama degdego. Adi subaxi waa kana odayga ugu soo kalaabsanaa subaxii, dhalalo dhalalo, ayaga ma seexan, qadka ku jirtaa. Waagi wuu beri, daqadeedaa laysiiyey waaya. Marka daqadna hore u dhacday waa ogeedeen, laba harta. Marka aabbaheed oo maqla waxaa ku yidhi marka, Khadiijo Maxamed Maxamuud laba dalqadaa ku fura iri. Marka hadda waa maqashaa soomaa? Odaygii qadka oo xirta wuu cararay, ilaa hal dalqa bisana ku furayo u malaynayay, hadhowtin haatan kala ceebi doono, ayada ku noqon doono u malaynayay. Ayada way farxday, way baxday, diba kala xumaan doontaa. Aabaheeda ugu soo noqday subaxii inuu markii qadka iga xumaado magaceeda sheegaya basa ogaayay, hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa inuu labaad ugu celi, laba dalqadaan dan iri magarat masaasay kaaga fududeed, haa, maxaa laba ugu furta marka, maxaa laba ugu furi weyse? Niyo furin waan furina iri, saddexdaba qaado naga tag baa iri. Niyo madax xanuun baa ka qaaday gabadha. Sidoo kale tagnay, biil kama goosan, one month biil kama goosan. 800 aan siin jiray biil ahaan, 800-dii aan siinay. Saxaafka intuu qabsada ayadii maalin walba telefoon ka qaaday, guri ka waran, singlenimada ka waran, dhimashista kama xishoonayo. 4 bil kadib wuxuu ka qaaday interview. Ana bishii labaadaa furay, 23-keeda, 24-keeda furay. 4 bil video waxaa jira oo saxaaf ka qaaday, ma dareemaysaa wiilkaada inuu aabbalaan yahay? Hadda ma dareensanay tiri, aabiis wax walba sii, aabiis ayaa wax walba siiya. Haddaba 4 bilood markaa furo kadib, sheekada hadhow gadaal muhiimka ahaan doontaa. Kadib cunugeeda la korsaday, ayadii dhakhtar labaad u baataa ku celiyey. Bishii 11aad cunugeyga oo 11 bil jiro ee la soo hadashay, waxay ku tiri, niyo dhakhtaraa u baahanahay aniga, number one cunugaan ugu dheeraadayoo shopping fiican uu u baahan yahay. Waayahay iri, maxaa kugu filan niyo? 2500 oo naga badantana si uu hadalka ma gelin, waa siiyey, 2500-aa u diray. Waa meeshuu dagaal ka bilaabanayo. Weligeed hadal xun igama sheegin, anina ayada weligay hal xun kama sheegin. YouTube-keeda iska wadatay, YouTube-keeda ku noqotay. Waa dhibka meesha kasoo bilaaban doono. Waa bishii 11aad 2021 daa qaldaneen. Cunugeyga oo hal bil oo dhimataa dhalashadiisa waa marka waa meesha musiibada iga soo raacday. 2500-ha bixiyey, waa iska daneystay, shaqadida iska wata, mashquula iska ah, nin heer loo guri kala lahan ahaa. Amiira mar walba waxay leedahay marka, car ha lagu dhalo, car dhal, car saan samey. War mataanaaba lii wadaa dhihi jiray, mataanaaba uuraaba lii wadaa, buuqnaba rabo ariga si kaftana waa isku dhihi jirno, car ha lagu dhalo. Ereygaas car ha lagu dhalana muhiim waaye, sheekada ku dhammaan doontaa. Okay, ani waxaa is leeyahay ilmaha qoftan maayadaa heesa, dhalowga maayadaa heesa, maxay kuu leedahay maanta oo dhan car ha dhasho? Okay, in 2500-aa bixiyey. Marka 2500 aan shubay, gabadhan cunugeyga subax walba ay iisoo duubi jirtay isagoo baashaalayo, TV-giis ka daawanayo. Qoftii waaba waayaba, balaagay bay saartaba. Waa gartay, ma sii raaraadin. Marka haddaba bishii kootano bilaawgeedii adi 20 iyo xoogaagii ee balaag iga soo qaadi doontaa, laakiin inta u dhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaaday dhakhtar ku aado, lacagtii iiga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxday, waxay kusoo iibsatay faraanti, waxay kusoo iibsatay telefoon bay kusoo iibsatay. YouTube-ka la soo fadhiisata marka waxay tiri, saaxiib cusub waa samaystay, Taleefonkaanuu ii keenay, faraantigaanuu ii keenay. Orday qof madaxa bannaan, ani dalqadan iskuma harsano, kama maseeraayo, welina kama maseerin. Meesha iskugu laabanaba maba yaalaanba gabadhan. Okay, faraantigii soo iibsatay iyo taleefonkii olena waa dareensan lacagta cunuga inay tahayba, waaba dareemaba. Balaagi waxay iga soo qaaday 20 iyo xoogaagii bisha 11aad iga soo qaaday. Way ila soo hadashay, si sharaf la ula hadlay. Waxay dhahday, "Niyow, waxaa u baahanahay dhalashada cunugan. Meel baa waxaan soo dhigay $500 hool ah, xalfad ayaan dhiganayaa." Oo xalfad baa dhiganaysaa? Haa, waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2500. 2000 kugu dhiman shoppingkiisa iyo ciidiisa, maya, shoppingkiisa iyo biilkiisa, biilka shoppingkii xalfadda lagu dhigi lahaa iyo hoolkii 2000 ah. No, adigii maqlaya dhahday dhan. Haa, maku qabaa aniga? Maya. Okay, nin 100 diaper ah iyo 100 caanaha waxaan ahayn ma bixinayo, origa tag. Sababta taasu dhahayana waxay tahay, dibaa nii celiyo, faraantigii iyo taleefonkii ee soo dhigatay adikiini la hortimid, adikii waa ka diideen. Waxaad tirahdeen, "Maya, waxaan nin kale kuuma gadi karo, wiilkaada aabiis bas a kuu gadi karo." Videogiisa u rabo iyada uguma qarxin. Marka next day video waxaa lasoo duubi doontaa Canna. Video waxaa lagu dhamaystiray marka Canna dadkan meel khaldan ay farta ku fiirinaya, meesha khaldan marka waa aniga. Bal Canna faraantiga tusay dhahda, way tustay, faraanti shidan waayo oo ninkaas jeebkiisa xirnaa, nin afar jeeb lahaa imaaday, macalinka jeebkiisa xiriyiin aniga laga wadaa, lacagteeda lagu bahdilaya. Markaa nacas maahi, waxaa ka xanaaqay oo biilka u jirta. Markaas saas waay waxaa lacagta uga jiray oo dhibka keenaya waa erigaas. Laakiin haddee faraantiga dhigan lahayd, taleefon dhigan lahayd, aniga lacagtaas waa bixin lahaa, waa aaminsanahay. Walaasheed Canna waxay tiri, "No, noocaasaan ugu soo dhisanay," dhahday, nooc afar jeeblaa imaaday. Marka nooca lagu soo dhisan dhahay waa anaa liga wada. Marka mar walbana waxaa la dhihi jiray, "Waxaan keen, haddaa keeni weysid social media iska arkay." An kaftana umalayn jiray, balaayadana maalmaba dhehaysa social media iska dhex arkaysaa, maxay ka wadaa? Waa is dhihi jiray. Nin waxaa idhahday, dhan maqlaysaa? Haa, 100 caano ah iyo 100 diaper ah waxaan ahayn ma bixinayo. Niyo guri hooyada la aaday, bax naga tag. Niyo waayay tiri, waa noo taalaa, please, waa noo taalaa, social media ka dhex arkay. Codkeeda oo saas ay dhehaysa waaba soo dhigay, dakora soo dhigay. Hadda maanta inaan cod wax soo dhiga ma rabo, codadkii cadeemaha wato beriyaa ku dhiganaynaa. Marka gabadhan uma dirin, $200 u geliyey bishii 12aad, labadii boqol doolar igu soo celisay. Anigana waa kusii adkeeyey. 7da bisha ii qabatay. Marka waxay dhahday, 7da bisha 12aad lacagtaas dhan soo diri weysid, social media ka dhex arkeeniyana. Waxaa dhaha, qoftan social media maalmo baa ka dhex arkaysaa ku leh, cirka aada waxay rabtaa sheegto, baxaa dhaa social media wax keeni karta keema kana waa loo naga tag. Miyaada dhalashadii la gaari, dhalashadii waxay December 17. Dhalashadii hool kumaysta dhigan, guri ayay ku dhigatay. Dhalashada meel walba ku jira. Waxaan ka hadlaya waxaan samaysta ma wax reality ah. Gabadhan waxay dhigatay dhalasho, gurigay ku dhigatay, weyniya caloolo baxda. Marka dhibaatooyin badan ay niga sheekeysa, dhibaatooyinkaasna mar kamida ani magaceyga ma sheegin oo ninkeygii horaa irafaadiyey maysa oranin. Waxay igu tiri, "Anoo qalan baa baxay," tiri, oo soo shaqaystay, "anoo qalan baa gurigana ujeedaan anaa dhigtay, wanaa shaqaysta, cid ibiishana ma lahanay," tiri. Way inkirtay, waxay sii way soo inkirtay. Okay, god dheer ii qoda. Marka aniga magaceena ma sheegin, godka in ani ku dhacaa la rabay, ahnad ahaana ku dhaco, hadda hanad musiibadaha ku dhaca godka ma xumee, intuu godka soo geli karaa? Caan ma ahan, youtuber ma ahan, tiktoker ma ahan, nin la odhan karo, "Waryaa kaale, gabadha ilmaha qalan oo shaqeyso oo biil aada siinin oo gurina aad u dhigin, maxaa waa?" Nin la soo dhihi kara ma ahayn. Shacabkan shacab xanuunsan waa. Way carareen, intay carareen waxay u daateen Cadna. Maam Cadna, adi maalmo guriga lagu horbadashaa, maalmoba nolol qurux badan soo gudbisaa. Walaashaa sidee ku dhacday in ay u weyso cunugeeda diaper? See ku dhacday walaashaa inay iyadoo caloosha ka qalan ay u shaqeyso? Cadna waa soo carartay, video gaabanay soo duubtay. Marka waa meesha buuqa dhan ka dhalan doono. Video nii soo duubtay, waxayna tiri, "Niyow, aniga ma ahayn ninka ay haysato, ee waa ninkii furay ayay haystaa, aniga ma haystay," tiri Amiira. Xasuusnaa videogii dhalashada Amiira, ani hal mid kamid ah magaceega maysa sheegin. Amiiraa la hadlay, waa wacay, "Saamaad go'aansateen ayaadii walaashaa?" Niyo waa daalantay dhahday, "Ani ciwaankeyga soo fiiri, magacaada ma ku xusa?" "Maya." "Ani maad wax kaa sheega?" "Maya." Okay dha, anaa jawaab iga suga iri. Marka anaa jawaab fiican isiinaye, jawaab iga suga, iskama waalin.
Wiil xawaalada Taaj heestaa wacday, waxaa idhi, "Niyo, ii soo dira bishii December bes oo ii dhasha bes, iiga soo bilaaw, ii soo dir." Every penny aan u diray Amiira, wuu ii soo diray. Waa meesha waxaa iyada keenay oo adinkan ii hor keena waaye, meeshaan waaye. Markii biilkiian usoo dhigay December, waa maalintuu ii dhashay, lacagtii 5,000 lagu qalay waa tanaa, anaa bixiyey. Waa mas-uuliyad iga saaran waaye oo ku khaldamay inaan cunugii waxaas horta soo meel dhigo. Dhibkaan dhan ma dhici lahayn haddaan iska aamusi lahaa waagaa. Ma aamusin. Bil walba step by step, step by step, step by step ayaa usoo dhigay inta aan biil siinaya Asiim. Maalintii qeelada furtay, 12 bilood, 18,000 oo doolar lacaga xisaab ah aana ku jirin inta kaararkii isticmaalaysa. Kaararkii markaasaa ka xirta aniga. Maalintii ay dhahday cunuga waxba lama siiyo ee anin ay dhahday ninkii waalnaayo xaasidka ahaa ay ka sheeganaysa, ani ma ahan cidda adiga calooshaaba ka xirtaba. December, January, February, March, May, June, July, August, September, August, adiga 12-ka bilo Asiim jiray, 18,000 oo doolar lacag ah ayaa aniga Snapkeyga cadeen ah oo rasiidadii ah ayaan u soo dhigay Amiira. Niyo, ani ma khaldanahay? Maya. Shacabkii way iga carareen, waxay dhaheen, "Niyo, aabo garab waayaa tahay, naagta ayadaa waalan." Ayadii u daateen. Marka ayada habeenkii waan la heshiisiyey, way iga dacwootay, ciddii igu dacweysay, wixii waa ka bixiyey. 4 saacadood ku jireen bes, 4 saacadood waa ka daliilgareeyey, waa heshiinay. Lacagtii biilkii waa 200, 600 ugu diray, 800 sidaa ugu diray. Waa heshiinay, waa raaligeli. Waxaan nacadda ma afgaranayne, wixii dhanaa basxireebay. Hadduu ileeyahay soo jiid, sii jiid. Sheekada xaggee maraysa? Sheekada meeshaan ii marsiinaya ii soo qora. Baaka dhanaa bastaagiska waa iska sheekeynayani. Okay, sheekada xaggee maraysa? Wixii dhan 2 daqiiqa aday dhimanta iisoo tusada. Dili maqlo. Haddii la maqlo, haa soo qora. Haa, marka niyo aniga 12-ka bilood oo Asiim dhashay iyo maalintii buuqa igu soo fureen, 12-ka bilood Snapchatkigaa soo dhigay. Markaas soo dhigana dee dadka shacabka ayaday ku kaceen, ayada waa ka heshiinay, biilka waa u dhammaystira. Marka ayadii waa iska seexatay. Subaxii waa lasoo bologaraamiyey, anihii saxaaba soo bologaraamiyeen, magacaaga ugu dhintay. Maxaa yeelay nin aad tiri waxba laguma siin cunugan 12 bilood, xitaa naaskii caana kiimaa waayin aad tiri, dee lacag uu ku siinayan wuu soo dhigaye, adeeg ku talasaas ku difaaci leed. Marka WhatsAppka u sameeyeen, adig laftigiina WhatsAppka hadda qof kuu save garaysan ugu horeeyo magacaa kugu qoran, magacaas nambara u bedeli kartaa. Marka adi lambarkiiga la qaaday, WhatsApp cusubaa qoraal cusubaa laisku bilaabo, laisku diro. Waxay ku caddacootay inaan u qoray "You are bitch", inaan u qoray "Asim is not my son". Marka codada ku jira marka meesha bal "Asim is not my son" ku qoran, laba oodaa ku jirta, hoosna waxaa ku qoran "You are bitch". Marka aniga qoraalka waxaa ku ahay inkaarqabe, codadkana waxaa ku ahay miya wadaad. Codka maxay nagu daari weyse dadkiinana caawa codkayga Dadka asnaqaana mooye, weligii codkii meel kamida maqlin in my life ever. Dadka aniga asnaqaana bas mooye. Ayada qoraal ila soo fadhiistay, waxay tiri nin wuxuu ku addacootay gabadhan inaa wiilkayga dhahay ma dhalin, inaa dhahay ii sheeg. Iyadana biijaad ay ku dacadootay. Kasoo tag, anigu waa iska seexday. Marka lambarkii meel dhigtay, markaas soo kacay taleefankii 2000 oo qof qoraal iisoo qorayso iyo caynaysa. Markaa arkay ayadii aa ugu badanba dadkii isoo caynayay, dadkii isoo wacaya iraada, ayadaa ugu badan. Qofka wuriga ku ciiday iyadoo ahaa masana go'aansataa iri nin waxay dhahday cunugeyga iyo aniga dabaqa hadda ujeedaa 38 degnaa waa iska tuureynaa haddaa ii soo jawaabtid mase haddaa iga soo hadashid. War haddaad faraxsantaa iri, kuma soo jawaabin oo naga tag. Meesha cunugeyga ka biilanaya ayadana magacay niga heshay, garabay niga heshay. Aniga kama jijibin, kama jiirin. Yani YouTube lacag igama xirnayn, YouTuber ma ahayn. Ayada dee ma farxad soo ceshatay oo aniga cunugii biilan karo oo cunugii la hadli karo, intaas aniga muhiim ii ahaydba. Okay, kasoo tag. Sida u biilanayey, u biilanayey, u biilanayey, adig ugu yaraan 6 bil kadib oo ayada adinka u garab istaagteen, anina aanan ka hadlin, aanan kusii darsan wax, biilka inay qaadatay joojisay. Sheekada biilka meeshaan kusoo afjaraynaa. Marka Asiim hadda waxaa jecla wuxuu jiraa 4 sano iyo bilo. Wallaahi aan idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uga damballaahi ma siiyo intaa dhalna, Allah igama qaado. Asiim intuu noolaa 2 bil bes oo biillaa noqday, waana labadan bil eeyada buuq igu soo furtay. Way diiday lacagta inay qaadato, way diiday. Waxay uga diiday, waxaa loo keenay hooyadeed, hooyadeeda la keenay. Hooyadeed Maleeshiya dhakhtar uma imaan. Anaa nii sheegaya sababtay u timid Maleeshiya. Marka naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naagaha asxaan leyn ragow, cid kuu naxaysa malaha. Gabadhan hooyadeeda keentay Maleeshiya waxaa keenay nin 2 bil ka horna aniga bil igama qaadanay, way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay, aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir. Aabaheeda umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatoo dhihi jiray. Ilaan gabadhan nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado. Oo gabar madax banaan way guursan kartaa, aroosoo kuu dhigaya ayaa yiri ninkaasi wixiisa lacaga ka qaadan, iska daa. Marka meelaha waxay bilaabeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood ada bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay ayaa igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuun haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaynsanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay ninka naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naaga guursatay. Marka naaga naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii waa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday. Niyo mida dib nii celiyey. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanaysa ee nigu tiri cunugu waa igu inkiray, cunugiisa ugu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weysa, oran weysay niyow dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, ee wuu igu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray, maxay oran weyday? Qoraal bis inay tusta anuu dhahaya Steam maysan. Anina maba oran, weligiina maba oran. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiyaa ka jeclahay. Ka soo tag, hadda u tagay, laba qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasboorka qolofka usoo saaray, jawi macaana ku degana. Marka maxaa dhibkan keliyey waa? Marka maxaa caawan isku ekeyaa? Marka meeshan inaysa oran qof walba ay aragtay waxay leedahay biil Asiim lama siiyo, Asiimna waa inkirtay, Asiim dad maysan. Ilaah wadaa weligii iyo Allahii ayada ku dhahay wiilkaas ani ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad.
Adiga waa 4 sano iyo 6 bilood almost. 4 sano iyo 6 biloodne hal bil oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil. Sababtay u diidana guur isku diyaarinaysa oo ninka wuxuu ku yiri umaleyna ninkan biilkiisa marma naga dhaaf. Labada bilna aabaheeda ugu diray caddeyn ahayaa. So one day asiin biilaan ma noqon. Xataa maxaa iga xanaajiyey? Maxaan isukee soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin, Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay oo dhar ciida wiilkaada rabaa bay igu tiri, ciidiyaan u diray. Hadda ka horna waa kala hadlay, cunugan YouTube-ka dhigayso ee ka oysiinaysa, prank-i ku samaynaysa ka daa. Ani dadkan waxba igama gelin dee dhahaan ta cunugiisa ma biishayo, cunuga inaa biishay Ilaah waa ii jeeda, adigna ogtahay daas muhiime ee cunugaa bas ooyinta ka daa, cunugan ooyinta ka daa. Hadalku ka soo daahay, dhakhtar iyo waxbay u baahan yahay, waa iga diiday inaa kaxeeyo oo soo daaweeyo, waa iga diiday ee bas ka dhaaf ooyintan iyo prank-igan. Mara xaar gacanta u mariso, maraa mool dhex istaajiso, aa moolka uga dhex dhuumata ka oysiiso, mar naag difacaada cunuga darbeyso, feeraha ka darbeyso. Cunuga rafaad uma rabo, lacag intaa rabtana kugu siiyaa ee ka daa. Shalay markaa u dirada ciidii meesha ka sugayay dharkaana u gada cunugaada iyo cunugaada waa kana la hadal. Cunugii wax lasoo sheergareeyo ooynaya ayadoo isu suuxis wanaagaa ula hadlay. Waxaan dhahay nin cunugaa maa ooyinta ka diisa, horna waa kaala hadlee, ooyintaana cunugaa ku weydiisa maa ka diisa abaayo, waa saqiire, haddaba hadal noo bilow inuu hadlee, maa ka diisid ooyinta? Waxay dhahday niyow cirka aadamsa dhulka aadam soo qaawanaa soo dhigaya daaro hayo ayaa iri. Aabaheedaa la hadlay, aabaheed wuxuu dhahay qurbaa la joogaa, qurbana gabar iyo oday ciyaalba yac lama dhihi karo dhaaniyo, bas waa anaa iska dhicinaya iri ma garat. Marka hold on ya.